Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiin bay khiyaarta hawada nagala xidhiidhay meel kaste oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteena faaqidaada. Waxaana daawadayaal barnaamijkeena aan diiradda ku saari doonaa afhayeen u hadlay ciidamada makalakayaga ayaa sheegay inay u ruqaansan doonaan deegaanada ay doonaysay ambaba in badan ay ku riyoonaysay dalkaasi Ethiopia, iyadoo la geeyey ciidamadii ugu faraha badnaa deegaanka Soomaalida xadka uu kala wadaago dhanka Somaliland. Sidoo kale saraakiil salsare ayaa waxaa lagu soo dhaweeyey magaalada Hargeysa ee caasimada maamulka Somaliland. Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijka aan ku qadadhigi doonaa laba xogood oo kasoo kordhay Villa Soomaaliya oo ummadda Soomaaliyeed fajac iyo ama kaa ku noqon doona marka aan uga warano xaaladda dalka Soomaaliya iyo weliba meesha uu marayo dalka Soomaaliya. Barnaamijka waxaa si kooban aan ugu soo dhaweyn doonaa qeybta hore saaxiibkay Doctor Shido, asagoo inta badan ka faalloon doona xaaladahan iyo weliba aan idhaahda ciidamada Itoobiya ee u hub urursanaya waqooyiga dalka Soomaaliya. Barnaamijka qaybta dambe waxaan kusoo qaadan doonaa safarkii uu ku tegay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud magaalada Nairobi oo xog la yaab leh ay kasoo korodhay, iyo weliba tartankii ay Fawziya u tartamaysay inay madax ka noqoto Midowda Africa oo laftigeeda la kala iibsaday. Yaa kala iibsaday? Gabadhaasi waa ay ka hadhay aan idhaahdee in ay madax ka noqoto, waxaana ka dambeeya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Haddaba lacagaha lagu kala qaatay iyo xaaladihii ugu dambeeyey oo la yaab leh ayaynu daawadayaal barnaamijka ku qada dhigi doonaa. Haddaba sida caadada ahaydba waxaan ku bilaabi doonaa qeybta hore warkii Etoobiya iyo weliba saaxiibkay Doctor Shide. Shidow, soo dhawow.
Waa dhawaay saaxiib.
Maxaa ugu dambeeyey bal ciidamadan Etoobiya ee u ruqaansanaya ee horta saraakiil sarsare oo ku sugan dowlad deegaanka Soomaalida oo aan kula xidhiidhay khadka waxay ii sheegeen in ma garanaysaa ciidamadii dee iyagoo jiidahaya dabaabaadka kala duwan in lagu diyaariyeyba xadka dowlad deegaanka Soomaalida uu kala wadaago dhanka Somaliland. Marka maxay kuugu muuqataa arrimahaas?
Aad iyo aad baad umahadsan tahay Faragodow. Etoobiya horta waagii ugu dambeysayba, waayihii ugu dambeysay ama maalmihii ugu dambeeyeyba, muuqaaladii laga soo timinayay iyo dhaqaaqyadii ra-iisul wasaaraha Etoobiya wadayba, diyaargarow waxay ahayd ay Etoobiya ugu diyaargaroobayso wax walba oo kaga hor yimaada rabitaankeeda, ay badda cas ku tegayso in maarata beebeyga la mariyo. Qorshihii baad moodaa inuu hirgalay. Itoobiyana go-aanka ugu dambeeyay ayay gaadhay. Ciidamada dalka Itoobiyana waxay buux dhaafiyeen deegaanadan ay deegaanka Soomaalida ay xuduudka kala leeyihiin maamulka Somaliland ayay buux dhaafiyeen. Sidaan wararkeena hore ku sheegnay, saraakiil badan oo militariga Itoobiyana dee gudahayba u galeenba waqooyiga Soomaaliya, gudaha ayay u galeen oo dee dharaayadooda si toosa ayay u bilaabeen. Marka dowladda Etoobiya ee dadka Soomaaliyeed horta waxaad moodaa in ayna weligood Etoobiya baranin. Maamulka dowladnimada Soomaaliya hadda hogaanka u hayaan inuu iyaduna aan weligoodba ayna wax ka baranin Soomaaliya Etoobiya soo jireenkii iyo taarikhda udhexaysa inay wax ka baranin baad moodaa. Dowladda Etoobiya diyaargarowga ay u diyaargarowday Soomaali inay waddo kasto ay kula dagaalamaysa ay u marto muddo dheer bay qaadatay. 1dii January markii ay Muuse Biixi Cabdi iyo ra-iisul wasaaraha Etoobiya ay ku heshiiyeen magaalada Addis Ababa, ahaydna inay Etoobiya berri iyo badba ay ka heshay dhulka Soomaalida, dowladda Soomaaliya fursad dahabiya oo xaggay Rabbi ka timid ayay heshay, oo ahayd muddo dheer 5 bilood oo dowlad lagu dhisi karo ama dal difaaci lagu diyaarin karo inay Etoobiya qaadato ilaa iyada isku mashquuliyey. Etoobiya waxaad moodaa isku mashquulis gudaheeda ka jira iyo dagaallo culus oo weli taagan gudaheeda ka taagan inay go-aansatay dagaalkan oo socda iyo gudaheeda oo khilaafku ka taagan yahay, tan kalena ayadana inay furto ayadana oo ay hawsheeda ay fuliso oo ha ayadana inay colaada Etoobiya. Horta Etoobiya colaada gudaheeda ka jirta waxay iska noqotay wax iska maanta caado ah.
Routine.
Ha, wax iska caada iska noqotay. Wax hadduu iska caado noqdana dee saameyn dadka way la qabsanayaan. Dadka Etoobiya waxaa jirkooda ku beermay ama ay naftoodu ay noloshoodu la qabsatay xabad iska dhacda iyo ciidan lasii daabulo iyo dagaal iska taagan oo nabadi ayna ka jirin iyo nafta Itoobiyaanka la qabsatay. Marka ra-iisul wasaarihii Etoobiya oo qudhigiisa lagu anqariyay dagaal iyo colaad uu xilkiisa kula kulmay, qudhigiisa wuxuu u arkay hadda gobolka Axmaarada, maadaama dagaalka ugu badan uu halkaas ka socdo, in uu tii Tigraygan wax ka bartay, ta Oromiyana wax ka bartay, tan Axmaaradan ay tii oo kaleetuun tahay. Marka qorshayaashiisa horumarinta uu leeyahay Etoobiya oo bad leh waa inaan helnaa oo dekada iyada u gaar ah leh ee qorshihiibaa yaa hadda muddo inuu gabagaba marayo. Marka Abiy Axmed wuxuu sameeyey in uu ciidamo badan tababaray oo laga qariyo warbaahinta. Etoobiya ciidamo badan bay leedahay oo dee nimankii Tigrayga ahaa wax 1 milyan ku dhow ciidan ay tababareen. Haba la dagaalama waqooyiga aad ha ugu jabaan, haddana sidaa tahay Etoobiya ciidan la'aan ma haysato. Etoobiya maanta hadday damcdo 500 oo maleeshiyaada, 500,000 oo maleeshiyaada in lasoo guro oo wada uniform qaba way helaysaa, oo sababtoo dadkan baa 150 milyan madaxa sii gelinaya oo dad aad u tiro badan ah. Ma fahantay? Marka arrinta Said Abiy maalmihii ugu dambeysay waa kii waday dhaqdhaqaaqyada ciidan ee wuxuu booqday meeshii maxay ahayd Bishoftu ee saldhigga militariga aad ku weyn ku yaallay, waa kii booqday ciidamada cirka.
Wuxuu booqday warshado hub casriga sameeya oo hubkii Etoobiya dhamaado o dhan dib boorka uga soo jafay ayuu sameeyey. Hub cusub oo Ruushka iyo China laga soo gada lasoo bandhigay. Diyaarada aan Africa laga haysanin iyo Etoobiya soo iibsatay, oo tii aad ogeyd bil ka hor warbaahinta adduunka dhan ay tabinaysay. Dalaal yar ba haysta Maraykanka iyo waxaa Ruushka ayaaba diyaaradda isticmaala bas, oo Etoobiya ay soo gadatay oo dhaqaale aad u tiro badan ku bixisay diyaaraddaasi. Diyaaraddaasi 100 diyaarood meel ay ka dagaalgalaan bay keligeed ka fulisaa dagaalka, yay ku dagaalami kartaa baa la yidhi, oo ay khasaare badan ka geysan kartaa. Marka Etoobiya barnaamijyada ay wado dadka Soomaalida wax kama baran. Xasan Sheekh Maxamuud aan ognahay inuu dhiiqi dhex fadhiyo ama meel ziira ah uu fadhiyo, muuna ogaan war cadowgaada awoodda uu leeyahay iyo cidda la rabo inay wax iska caabsin asaga muuna garwaaqsan. Xasan Maxamuud inuu dad kale waddan ku halaynayaad moodaa. Waddanka ma dowlad kale ka jirto na ogeyn? Ma argagixisadu waddan ku halaynayaan? Ma shacabka Soomaaliyeed ee duruufaysan ee gaajada iyo macaluusha ee la digtay biyo iyo daadadku ay qaadaan ma ku halaynayaa? Waa la garanaya. Madaxweynihii Jamhuuriyadda Federaalka wax walwalaa ma haysto. Etoobiya xuduudkii ayaa ciidankii dhoobtay. Shalayna saraakiil baaba tallaabaysaan warkeena hore ku sheegnay.
Saraakiishaasu Hargeysa gaadhan miya?
Hargeysa gaadhaan, waa saraakiil aad u tiro badan. Roog baa loo daadiyey Tog Wajala ilaa Hargeysa, roog cas ayaa loo daadiyey.
Waa kow. Hey.
Wadooyinka dhan waxaad moodaa madaxweyne Maraykanka inuu imanayo. Dadka wadooyinka istaagaa lasoo dhaweeyey wafdiga.
Hey.
Ogow haddana waxaa ku jira taliyihii sirdoonka, wax walba ayaa horboodaya. Arba calamo iyo maaragtay waxaa iyo caleen qoyan iyo loofka balaayada loo saaray, waad yaabaysaa.
Hey.
Marka anu waxaan ku macneeyey Etoobiya oo la wareegtay waqooyiga Soomaaliya, kuma macnaynin isdhexgal iyo integration iyo inay Somaliland iyo Etoobiya xilka dhexe kuma macnayn. Waxaan ku macneeyey waddan waddan ku biiraya, xiisaha laysu qabo, hamuumyada meesha ka taagan. Waqooyiga waxay ku biirayaan Etoobiya.
Maxay ka wada hadleen marka?
Maxaa laga wada hadli? Waxaa laga wada hadlayaa saldhigyo ciidan oo fara badan. Hal saldhig Etoobiya, hal saldhig baan isku ogeyn oo ahaa dhankan Awdal, Saylac iyo Lughaye. Hadda saldhigyo badan baa laga hadlayaa, saldhigyo badan ayaa laga hadlayaa. Ciidamadan ilaa Gooja Cadde inay saldhig ku yeelan doonaan maan malayn. SC waa loo tashaday qudhigeeda, howlo badan ayaa halkaasi ka socda, ma fahantay? Marka ciidamada Etoobiya way soo gabagabeeyeen diyaar garowgii. Etoobiya shar iyo khayr ba way diyaar garowday. Hadday xabadi kusoo dhacdo inay waxa ay diyaarisay meesha ku afuufto, hadday xabadi kusoo dhici weydo inay badda si nabada ku tagto, oo xataa kaaraha Etoobiya ee beriga ku kulaaday taayirada loo geliyay badda ayaa la rabaa si ugu qabow. Waa kaas, ma fahantay? Marka howlo culus ayaa Etoobiya kasoo salagle.
Deegaanka Soomaalida hal iyo laba maxaa ugu dambeeyada?
Deegaanka Soomaalida horta gobolka Axmaarada dib ugu yar laabanaya. Gobolka Axmaarada dagaalo culus ayaa dib uga curtay. Nimankii Faanada ahaa weeraro culus ayaa 24 saac ugu dambeeyay qaadeen. Gondar way ku qaadeen, Lalibela ku qaadeen, deegaano badan oo Matama ay ka mid tahay ayay ku qaadeen. Intaasba waxaa laga maqlayaa hugunka rasaasta ay isweydaarsanayaan ayaa laga maqlayaa. Waxay sheegtay nimanka Faana la dhaho, sargaal hadda wuxuu sheegay inay airportka Lalibela ay gacanta ku dhigeen, inkastoo dowladdu weli ka hadlin, laakiin waxay ku cadaynaysaa arrintaas inay Faana awood aan la dhayalsan karin ay tahay. Dowladda Etoobiya maalin kasta been ayay warbaahinta u sheegtaa, maadaama gobolka Axmaarada ay isgaadhsiintu ka go-an tahay, korontadu ka go-an tahay, gebi ahaanba ayna dadku xogta rasmiga ay soo gudbin karin, warbaahin madax bannaan oo geli kartana aan jirin. Waxay ku cadaynaysaa inay Faano awood ay gobolkaasi ku leedahay. Dowladda Etoobiya dhowaan waxay noo sheegtay in ay nimankii ay magaalooyinka dhan ka saareen, buuraha ay galeen, ay weli sii daba socoto. Waa sida warbaahinta lala wadaago ogow hadda ee warbaahin badan oo Etoobiya ka hadashan ay shaacisay, laakiin arrintii been bay noqotay. Faano waxay qarka u saaran tahay inay Goondhar iyo Baxardaar ay la wareegto. Faano waxay awood u leedahay inay Addis Ababa waxay doonto ay ka fuliso. Faano waxay awood u leedahay inay madaxyaweynta dowladda ay tallaabo ka qaado. Abiy Axmed, saan wararkeena hore ku sheegayba, Abiy Axmed habeenkii 5 jeer buu guuraa. Wuu guuraa. Xaggee u guuraa? Dhulka hoostiisa ku guuraa Abiy Axmed. Dhul wuxuu samaystay Abiy Axmed, dhul cagaaran buu samaystay oo Itoobiyaanka kale laga qariyo. Oo hadda fiiri, shalay biyo xidheen buu booqanayay, daraad isbitaallo waaweyn iyo dhul horumar badan laga sameeyey iyo beero ayuu booqanayay. Intaas oo dhan madaxdii dalka Etoobiya hal qof lama socdo. Yaa la socda? Madaxweynaha Oromiya Shimelis Abdisa oo keliya la socda. Abiy Axmed xogtiisa iyo meelaha uu madaxtooyooyinka cusub ka dhistay iyo godadka waaweyn uu qotay uu rabo inuu ku jamhadeeyo mustaqbalka. Ilaa ninkan waa ninkii yidhi anigu Mingista Xayle Maryan oo kale anigu waan ka laadheeraysanay buu yidhi. Waxaa la yidhi war Mingista Xayle Maryan markay nimankii Tigreega ahaa iyo nimankii Eritreanka la socday markay Dheesi ay soo gaadheen iyo Lalibela iyo waa kii dalka ka carramad carit. War anima laangaabada moodaysaan buu yidhi. Aniga ma laangaabada moodaysaan?
Aniga wuxuu yidhi hadday iska day Addis Ababa bartameed ay soo galaan, madaxtooyada hadday kala wareegaan, waan ku jamhadayn buu yidhi gudaha Etoobiya. Addis Ababa baan ku dhex jamhadayn buu yidhi, xaafadaheedii iyo deegaanada ku hareeraysan baan ku dhex jamhadayn buu yidhi. Ma fahantay? Waxaan ku jamhadayn buu yidhi gobolka Oromiya ilaa Baali baan tigi buu yidhi haddaan doono, haddii ba loo baahdo. Marka ninkan Xin Yuusuf Ule hadda waxaa la ii sheegay in uu dhistay laba madaxtooyo oo dowladda Etoobiya aan ogeyn, xataa sirdoonka Etoobiya laga qariyay. Oromada bas ha og, dadka gaarka isaga la shaqeeya bas ha og. Waxay ugu talagaleen xataa haddii la inqilaabo inay dowladdaas meel kale kusii shaqeyso, ay kasoo duusho, maadaama ciidanka militariga Oromo uu yahay. Xataa haddii madaxtooyadii loo soo daato inay oga soo tagaan Axmaaro axaa kasoo duulaan, haddana ay baasha halka ka wadato. Militariga Etoobiya ama ciidan cir ha noqdo ama dhul ha noqdo ama taangiyada noocyada kala duwan noqdo, Oromaa gacanta ku wada dhigtay. Marka Etoobiya Oromaa maamushee, Axmaaradan ordaysa waliba xal kala la imaadaan leh. Nimanka Tigreegan ayagu deeba hawshooda aad bay ogtahay, quus bay taagan yihiin.
Gartay.
Wakaas.
Waxaynu ku hadlay doonaa laba barnaamij oo maaragtay xasaasi ah oo ku saabsan Soomaaliya. Kolley waa laba barnaamij oo ma aha wax maaragtay kuturkuteena, waa wax xog ah oo dad diblomaasiyiin, dad sarsaro oo mas-uuliin ay noo soo gudbiyeen. Laakiin intayna bal barnaamijka ayna gelin, waxaan rabaa inaynu ka hadallo bal dowlad deegaanka Soomaalida. Kolley Mustafa hadda kahor baan sheegno buudiga ka xune, maxaa ugu dambeeyay dowlad deegaanka Soomaalida, Shidow?
Dowlad deegaanka Soomaalida waxaa ugu dambeeyey ninkii Gafaydhaha baa tallaabooyin culus qaaday. Saraakiil saaxiibada oo gargaranayo oo magaalada Jigjiga uu tallaabo ka wada qaaday, xabsiga ayuu ku guray dhammaantood, liinta ayaa cabayaan, ayadoon markii horeba ogeyn inay meel Jigjiga dhanka garab casa ah in ay rag 80 kornayla ah ay geela la qayilayeen. Haddana intii yaradii Jigjiga gudaheed ka dhaqaaqaysay yuu ugu daray. Keligii baa kusoo hadhay deegaankii Gafaydhe, keligii ayaa kusoo hadhay. Waxaa la yidhi Etoobiya waa taliyaha komishineerka keli ah ee V8, gaariga V8 kala dhaho oo sideed xaba ah wata V8. Waa ninka keli ah ee dhashikayaal lagu ilaaliyo.
Waa kee?
Waa Gafaydhe. Etoobiya number one buu ka galay xagga dhaqaalaha iyo hantida deegaanka u dhacay. Maalin kasta guryuu dhistaa, hadda beero maalin weyta samaystay beero deegaanka Soomaalida. Horta intuu horta Mustafa khayr Allah siiyaan leh, dadka waxbuu baray, dadka deegaanka waxbuu baray Mustafa. Dadka waa ilbaxeen, dadka sida wax loo dhacay barteen. Dadkan Mustafa kahor dhac ma aqoon, sida hantida loo cuno mayna aqoon. Hadda Gafaydhe waa taajir, taajir isnacay, xataa federaalka uma soo dhawaan karaan, lacag buu fangarayn. Si Etoobiya deegaanka Soomaalida waxaa la baray in haddii lagu soo weeraro ama siyaasad ahaan lagugu soo weeraro in lacag lala bixi karo oo lacag la isku difaaco. Musuqu xagee ka yimid? Nairobi ka yimid. Mustafaan hoggaan u ah.
Waa gartay. Dowlad deegaanka horta Soomaalida intaas ka gudbaynaa. Qaybta dambe anaa war kuu haya. Qaybta dambe anaa war kuu haya.
Waan gartay. Waan gartay.
Dhagahada amaahi.
Waan gartay.
Adiga iyo dhegeystayaashuba.
Waan gartay.
Qaybta dambe ma aha wax ma garanaysaa aan mucaaradoon ku mucaaradayno. Dad fara badan oo siyaasiyiin iyo dad badan oo diblomaasiyiin way og yihiin iyagu. Laakiin intaan ogeyn baan la socodsiinaynaa.
Reer Garwana fariin bay noo soo direen, kaa dabageeyo. Waxay dhaheen aad baan ugu faraxsannahay tallaabooyinka culus la Xasan Sheekh Maxamuud ka qaadeen. Reer Garow waxay dhaheen adeecadahana dhan waa laga shidaa bay dhaheen. Wakaas Farogedi waxay dhaheen iyo dictoorka, dictoor Shide, aad baan ugu hambalyeynana hawsha aad qaranka u haysaan bay dhaheen.
Reer Puntland baa dhahay.
Reer Puntland baa dhahaya.
Aniguna Aniguna waan salaamaynaa.
Garwana laga soo yiri.
Laakiin war baan kuu sheegaya. Awal hore waxaan idhi oo barnaamijkan idhi, barnaamijkanagu dhalasho iyo qabyaalad iyo Soomaali ma yacni ree hebel iyo ree hebel nacayb Kuma shaqeeyo.
Kuma shaqeeyo.
Haddii aan dad daynayno waxaan dayn lahayn Mustafa Cagjar iyo Xamsaan dayn lahayn.
Waan gartay.
Haddaan dad daynayno labadaasaan dayn lahayn.
Waan gartay.
Marka waxaad garanaysaa waxaan inuusan ahayn wax qabyaaladaysan.
Annagu Soomaalinimaan u shaqeynaa.
Wax qabyaaladaysan inuusan ahayn, inuu yahay wax xaqiiqada ku dhisan, aan doonaynana Soomaali oo cadaalad hesha, hoggaan fiican hesha, mustaqbal fiican hesha. Labada barnaamij baan kaa dhigay yaan kaa dabageyn doonaa. Mid waa waxa weeyaan waa madaxweynaha.
Maxay Jamhuuriyadda Federaalka?
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka. Markaan leenahay madaxweynuhu laba faras buu saaran yahay, aad ii dhegeyso, markaan leenahay madaxweynuhu laba faras buu saaran yahay, hadda ma ahay.
Waan gartay.
Labada faras uu saaran yahay mid waa musuqa.
Waa kow.
Midka kalena waxa weeyaan waa faras uu dadka u sheegayo dowladnimaan doonaya uu leeyahay. Labadaasina, Shidow, isma galaan. Labadaasina Isma galaan.
Isma galaan.
Waa kii madaxweynuhu safar qarsoodi ah ku yimid magaalada hee Nairobi, magaalada Nairobi, Kenya ku yimid.
Magaalada Nairobi, caasimadda Kenya. Hay.
Markuu ku yimid Kenya, waa dowlad dhaqaale ahaan, siyaasad ahaan, military ahaan dowlad dhisan wey, dhan walba ka dhisan weeye.
Yaa amni ahaan ba dhisan waaye. Hay.
Soomaaliyana hadda saaxiib bay la tahay, oo welibana hadda madaxweynaha dalka Kenya jooga waa nin Soomaalida aad ugu fiican wey.
Hay.
Soomaalida aad buu ugu roya, ama kuwa Islii iyo dalka Kenya Soomaalida ka ganacsata ha noqoto, ama kuwa kale ma garanaysaa NFD ka soo noistr deganba, xeelalka ugu faraha badnaa buu si waa nin aad Soomaalida u soo dhaweynaya wey.
Ha. Ma isla deganba. Hay.
Intaa marka laga yimaado, ninkani wuxuu rabaa inuu muddo dheer sii joogo.
Waan gartay.
Waa Ruto.
Hay.
Ruto si uu sii joogo, ninka keliya ee challenge garaynaya ee madaxtinimada kula tartamaya waad la socotaa, waa ninkii ahaa Raila Odinga.
Ha.
Raila Odinga waxaa loo diray inuu u tartamo madaxtinimada, maxaan ku dhahaa, IGAD ma aha, IGAD ma aha,
Urur goboleedka IGAD, madaxda Midowga Afrika. Urur goboleedka IGAD, madaxda madaxweynaha Midowga Afrika.
madaxweynaha Midowga Africa, ninkii ahaa, muxuu ahaa magaciisii,
Ha. Ninkii dheeraa ee ahaa
galbeedka, odaygii madooba ahaa ka soo jeeday, odaygii in meesha la dhaafiyo ayaa dee waqtigiisi baa dhammaaday.
odaygii madoobaa ee jaad meelaha ka soo jeeday. Hay. Hay.
Wadamo badan baa u tartamaya.
Waan gartay.
Fowsiyo Xaaji Aadan oo wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Soomaaliya soo martay ayaa ka mid ah dadka ugu cadcad.
Hay.
Raila Odinga ka mid ah oo dalka Kenya ay wadato.
Waan gartay. Hay.
Wadamo fara badan baa jira. Marka Soomaaliya gabadhan iyo maxaan ku dhahaa diblomaasiyiin fara badan oo Soomaaliyeed ba waxay aad uga ololeeyeen in Fowsiyo Xaaji Aadan laga dhigo madaxweynaha Midowga Afrika. Aad bay ugu ololeysay, meel fiicanna way soo gaadhay.
Waan gartay. Hay. Hay.
Haddaba maxaa dhacay? Waxaa dhacay madaxweynuhu markuu yimid laba qodob buu u yimid.
Hay.
Mid kaliya warbaahintu ka warhaysaa oo ah in madaxweyne Ruto markii uu tago dalka Maraykanka inuu warbixin fiican ka geeya dalka Soomaaliya.
Waan gartay. Haye.
Madaxda Afrika loo yeedhay, kudla kudla la isugu xidhay. Marka afartii wadan ama shantii wadan isku jiro hal madaxweyne soo dir sidaa lagu yidhi.
Waan gartay.
Dalka Maraykankana waad ogtahay oo doorashaa ku soo dhow oo doorashaa fooda ku soo haysa.
Ha.
Haddaba in warbixin fiican laga geeyo waa qodobka koowaad ee wuxuu ahaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud.
Xasan Sheekh. Haye.
Qodobka labaad, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu u yimid, hadda waxaan madaxweynaha ku dacayadeynayna maaha, wuxuu u yimid in dhul laga siiyo dalka Kenya.
Xasan baa u yimid.
Xasan baa u yimid in dhul laga siiyo ayuu u yimid.
Haye. Waan gartay.
Madaxweynuhu wuxuu ka codsaday in dhul ballaaran oo uu dhisto laga siiyo dalka Kenya magaalada Nairobi. Dhulkii ugu ballaarnaa oo xero military waa hore ahaan jirtay ayaa madaxweynaha lagu wareejiyey.
Haye. Waa lagu wareejiyey.
Waa la siiyeyba.
Haye.
Sheekada waa ta dambaysa ee dhegeyso.
Haye.
Madaxweynihii markii dhulkii lagu wareejiyey waxaa lagu yidhi dee mudane madaxweyne dhulkanaan kugu wareejinay, annaguna dee dan baan kaa leenahay, ilaan dowladuhu dan bay kala yeeshaane.
Ha. Haye. Ha.
Dantaan kaa leenahay waxaa weeye Fowsiyo Xaaji Aadan maadaama u tartamayso inay ka hadho musharaxnimada Midowga Afrika inay ka hadho,
Musharaxnimada. Haye.
Raila Odingana aad u ololeysaan dee idinka Soomaaliyana meesha aad banaysaan, aad taageertaan oo dowladihii Soomaaliya taageersanaa xaggan aan u leexino loogu shubo.
Oo idinku taageertaan. Oo loogu shubo. Haye.
Madaxweynaha weliba waxaa loo sii sheegay oo loogu sii daray $1 milyan oo maxaan ku dhahaa dollarka Maraykanka ayaan Fowsiyo Xaaji Aadan iyo dee howlahaas yaana ku bix yaana ku qancinaynaa dee si ay uga hadho Soomaaliya.
Ayadana ku qancin. Fawziya la siinaya lacagtaas.
Dee maya, kolley wax la siiyaba dee iyada iyo wixii la qanciyo ay ka hadho.
Gabadha in la qanciyo. Haye.
Xasan markuu 1 milyan maqlay johoradu dhigay,
Dhulka ku dhacay. Alla lacag jecela.
johoradu dhigay.
Haye.
Odaygu wuxuu yidhi dhul soo imiina siinin, halka milyanna iigu dhisa,
Ha. Masla lacagta lafteedii.
isla lacagta lafteeda iigu dhisa.
Waa war culus. Haye.
Kowdhe.
Haye.
Kadibna waxaad samaysaan haddii eebbahay kuusama ogol yahay gabadha anaa qancin oo kaba reebiba, macnaba kuma fadhida Fowsiyo Xaaji Aadan, anaaba xukuma wadda ka reebi, meel kale aan u luqluuqi,
Anaa xukuma. Xil kale ku sasabi.
meel kale waxa aduu wakaa.
Haye.
Horta madaxweynaha Soomaaliya ay maanta ay leeyihiin madaxweyne ee la sugayo horta waa ninka noocaas.
Waan gartay.
Xamza waxaan lahayn waa agaasin ka tirsan muxuu ahaa guriga Xasan Sheekh.
Guriga Xasan Sheekh. Haye.
Isagu de marka muxuu yahay marka?
Xasan mise Xamse waa agaasimo kale.
Ha, Xasan muxuu yahay de marka? Waa yahay waa agaasimo kale dee, waa agaasimo kale de asagana
Haye. Agaasimo kale. Haye.
waa hee, waa agaasimo kale.
Waa agaasimo kale. Had soo baxay.
War kalaan ku haya asagana ka daran.
Haye.
Xasan Sheekh waxa uu 90% uu ka shaqaynayo, maxaan ku dhahaa, shaqadiisa dowladnimada dalka Soomaaliya waa musuq iyo lacag si aad ku heshaa.
Waan gartay.
Waa wax isdabamarin wey, waa qabiilkii ummadda Soomaalida la isku hubeeyo wey.
Haye.
Waad aragtay hadda magaalada Muqdisho waxaa ka taagan, waxaa ka taagan magaalada Muqdisho Habar Gidir, Abgaal iyo maxaan ku dhahaa beelihii kale, xataa beeshii Jarweyne hubkii wadata.
Haye.
Waa qolada xaqa u leh xilka lagu wareejiyo.
Ha, wixii odilba hub ka qaadatay.
Haye. Haye.
Xasan Sheekh Maxamuud waagii hore waxaa taa dhaamay, waaguu lahaa qabyo ninkeedaa dhammaystira, ma garanaysaa?
Waagaas madaxweynaha.
Xataa waagu soo dhaamayba.
Haye.
Hadda waxa weeyaan maxaan liqaaba odayga ka soo hadhay.
Waan gartay.
2 sana ii hadhee, maxaan xaggeen wax ku shubtaa?
Haye.
Dollar ma haystaan. Dhulalkan uu weydiisanaya dalka waxaa jiray dhul kaloo ka horreeyay oo Tanzania uu weydiistay.
Haye.
Niman boqortooyo ahaa oon u malaynayo inay yihiin maxaan ku dhahay boqortooyada Cusmaan Maxamuud inay yihiin baan u malaynayaa.
Ha.
Ma huba, laakiin adigu waa niman reer Puntland oo Majeerteena wey.
Haye.
Boqortooyo ay ku lahaayeen, maxaan ku dhahaa, dhul ay ku lahaayeen oo dee meel xeeb ah oo loo dalxiis tago.
Ha. Ha.
Yuu hadda kahor wuxuu meesha ha laygu wareejiyo.
Haye.
100 sano ka hor ayayna nimanka boqortooyadu meesha lahaayeen oo deganaayeenba.
Waan gartay.
Dowladda Tanzania waxay ku tiri dhul kale ayaana mudana madaxweyne ku siinaynaaye, laakiin dhulkan waa dhul boqortooyo, qoladaas boqortooyada iskale, dhul la taaban karo ma aha.
Haye. Ma aha. Haye.
Sabir iyo iimaan Allah kaa siiyo.
Waan gartay.
Dhulkii markii la siiyo dhul kaloo dhul beeradoo dad dalka Tanzania ay leeyihiin yuu ganacsata haddana ka iibsaday. Waa laba dhul ya, midna dowladdaa siisay, midna ganacsato Tanzaniyaan ah.
Waan gartay. Ayaa siisay.
Lama siinina wuu ka iibsaday.
Haye.
Labada dhulla Tanzania ku leh.
Waa ganacsade weyn.
Ganacsade ma aha.
Uu dhaafay.
Waa diirato.
Tiirato.
Ha, Damjadiida odilba horta diirataa.
Haye. Kala daran laakiin dee.
Way kala daran yihiin, laakiin waxa weeye hadda haddaan Xasan Sheekh dalka Soomaaliya laga gaarin, meel fog baa laga gaarin, meel fog baa laga raadin.
Ha. Ha. Meel fog baa laga raadin. Haye.
Waxa ka daranee kuu soo baxay baan kuu sheegay.
Haye.
Horta Xasan Sheekh dowladnimo ma soo wado, qofkii sugahayo dowladnimo Xasan ha ka sugana.
Dowladnimo ma soo wado. Ma soo wado. Waan gartay.
Xasan waa kala geeye. Hees maad maqlaysa maalin dhowtaan kuusoo qaado oo Carta markii lasugu yimid lahaa Ismaaciil Cumar Geelle ma aqaan wax lagu ammaanaya lahaa.
Hees maalmood ay soo diraysa.
Ha, een ku lahaa ka isu geeye weeye, dhisi weeye, ma garanaysaa?
Haye. Ha.
Kani marka cagsigeeda wey.
Kan waa kala geeya, kala dire.
Kani waa kala geeye, waa kala dire, waa isku dire, waa maxaan ku dhahay bambeey, wixii adi intii heer xumayso idil weeye.
Kala dire. Wax walba ayaa Xasan iskugu tegay.
Xasan wax walbaa isugu tegay.
Waan gartay.
Xasan intaasi keliya kuma ekee, arrin kale oo cajiibaan ayadana kuu sheegay.
Waan gartay.
Niman barooranaya, niman barooranaya oo ogaadeenba ha u badnaadeene, laakiin Soomaali ka kooban ayaa ayadana magacyadooda sheegi mayne, dowladdu way og tahay, ayaan ayadana ku soo daraynaa.
Ha. Haye. Waan gartay.
Nimanka waxay la barooranaya mataqaanaa, markii Xamse la magacaabay ee dowladda la dhisay ayaa niman hantiilayaal bay ahaayeen.
Ha.
Qaar Dubay bay ka yimid, qaar Nairobi ka tageen, meelahanay ka tageen, aqoonyahan fara badanna bay ku jiraan.
Haye. Haye.
Hay'ad baa la sameeyey, hay'ad baa la sameeyey.
Hayd bay samaysteen. Haye.
Hay'addan waxaa kala shaqaynaysay World Bank iyo Qaramada Midoobay ayaa kala shaqaynaysay.
Yaaba ayaga la shaqaynaysa. Haye.
Hay'addan marka waa hay'adda taya dhowrka, wax allaala wixii cuntaa ama biyo ha noqoto ama cunto raashin dalka Soomaaliya soo gelaya ha noqoto ayaa loo sameeyey.
Haye. Haye.
Qalabka xaggee laga soo gaday?
Haye.
Yurub iyo Jarmalka iyo waddamadaasa laga soo gaday qalabka, meelahanba lagama keenin.
Waan gartay. Haye.
Nimankii waxaa kaga baxday qalabkaasi iyo qorshaha iyo tababarka, maxaan ku dhaha, dadka ku shaqaynaya iyo muddo sanad iyo barha la soo waday.
Haye.
Waxaa kaga baxday lacag malaayiin doolara kaga baxday, ayaa kaga baxday qalabkii, dhulkii meesha, ama airport ha noqoto ama ha noqoto degeda ha noqoto ama xarumihii meesha wax lagu baari lahaa iyo qalabkii la keenaya shaqaalihii, malaayiin dollar baa kaga baxday.
Yaa kaga baxday. Haye. Ama xarumaha ay samaysanayaan. Haye.
Hay'addu canshuurteedii bay bixisay.
Haye.
World Bank wuxuu yidhi oo ay heshiis la galeen, maadaama taya dhowrka qayb waxaa jirta World Bank kala shaqaysa oo ah wadamada, maxaan ku dhaha, taya dhowrka cuntada, biyaha, waxyaabaha noocaas oo kale ah, si bulsho caafimaad qabto loo helo.
Loo helo.
Hay'addan way caawiyaan marka sanad walba lacagay siiyaan.
Haye. Waan gartay.
Marka arrintii markay soo dhameeyaan, xafiiska ra'iisul wasaaraha ayaa nimankii looga dhameeyey,
Xafiiska wasaar looga dhameeyey in ayagu ka shaqeeyaan.
looga dhameeyey
Soomaaliya ka shaqeeyaan.
Soomaali ka shaqeeyaan.
Haye.
Meel walba oo xafiisyadii dowladda shuqul ku lahaayeen waraaqihii bay kasoo wada qaateen, tababaradii bay shaqaalihii siiyeen, lacagihii faraha badnaa ee canshuurta bixiyeen, meel walbay wixii ka soo xidheen, shahaadadii World Bank bay soo qaateen, tii Qaramada Midoobay, wax walba adigu way soo dhamaystirteen.
Waan gartay. Haye. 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 Haye.
Hawshii markay halkaa marayso, gabadh uu qabo Xasan Sheekh wiiluu dhalay, Hinde Culusow maaha, Hinde Culusow maaha, waa gabadh uu Xasan Sheekh wiilkuu dhalay qaba, Xasan Sheekh wiilkiisaa qaba, ayaa waxay u keentay oo u timid nimankii bay u timid.
Ha. Haye. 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 Haye.
Markaasay tidhi hay'addan laba hay'adood waa inaad ii hoosgeysaan.
Iyo hoosgeysaan.
Saxiix baana kaga xidhayaa.
Haye.
Saxiix ayaana gabadha kaga xidhan.
Haye. Ayagay kaga xidhan tahay.
Ayay kaga xidhan tahay.
Haye.
Waana saxiixii ugu dambeeyey.
Haye.
Waxay ku tiri laba hay-adood dhaqaalaha si aan idinla bushaarakeeyo, laba hay-adood iyo hoosgeeya.
Haye.
World Bank way diideen marka.
Ina Xasan Sheekh.
Maya, laba hay-adood in la hoosgeeyo Way diideen.
Ha. Way diideen. Haye.
Lacag idinkuma si labada hay-adood haddii la hoosgeeyo, anigu lacag idinkuma bixinaya dhaqaalo.
Haye.
Midda labaad, idinma kormeerayno oo dee idinma Ha, yacni dee inaad taya dhowr tihiin ood wax fiican aad Aad qabataan, annagu shahaado idinma siinay la sanad sanad walba la jeegareeyaay.
Anigu de mas-uuliyadda haweenkii saarayno. Qabataan. Haye.
Nimankii waxay ku dhaheen, niman yahow, naagtii waxay ku dhaheen, Walaalay, naga raalli noqo.
Raalno. Haye, waana la diiday.
Iyaduna way diiday.
Waan gartay.
Iyadana way diiday.
Haye.
$5 milyan lacag kor u dhaafaysa ayaa nimanka qalabka ay soo gadeen iyo tababaradii wixii kaga baxday.
Haye.
Sidii loo joogay ee loo joogay nimankii Xasan Sheekh waa loo tegay. Ugu dar uu ku yidhi gabadha hadda marka waa yahay labada hay-adood.
Haye. Haddaan diidana?
Xamse ku soo noqdeen.
Haye.
Haddana Xamse maxaa idin qaban karaa buur?
Ilaan meesha mulkiilaha diidane.
Mulkii aad gabadha yar baaba haysataba meesha.
Mulkiila waa gabadhu dee.
Haa.
Haye.
Xamse anigu waxba idinma qaban karo.
Haddayna gabadha iska afgaran.
Hadda maxaa la afgaran? Anigu xafiiskayga idinka dhameeyay, ordo saxiix baa idinku leedahay, hawsheeda dhamaysta.
Gabadhan kaarta qabta maxay? Haye.
Xasan iyo dadkan dowladnimada ku habsado idilba wada inkaar qabee, dhegeyso.
Haye.
Xasan keliya inkaar ma qabee.
Hadday Hinda culusooda maa dhib badan ba.
Hinda culusoo ma aha. Hinda culusoo agaasin bay madaxtooyada ka tahay niyo.
Haye.
Waa Xasan Sheekh wiiluu dhalay baa qabaa kuuri gabadha niyo.
Ha.
Ma aha tii.
Haye.
Tii ma aha.
Waan gartay.
Waad yara maqan tahay.
Haye.
Ina way isku soo duuduub.
Waan gartay.
Nimankii
Ma Hinda culusooda iga silxaqaynaysa gabadhaas baan si gaar u nacay.
Aan kuu dhaway, dhegeyso.
Haye.
Waxa ka daranay soo socda.
Haye.
Nimankii oo lacagtiina ka baxday laakiin rajo qaba oo laniyo ma ugu dartaan.
Hinda Culusow.
Maya, labadan weli waad maqan tahay.
Haye.
Nimanka ole gabadhii ma ugu dartaan labadan hay-adood, ma ugu dartaan nimanka ku haysa?
Ha.
Iyo waxay u yeedhay niman iyo waxay u yeedhay hay-ado kale.
Haye.
Waxay ku tidhi tii taya dhowrka cuntada qolay siisay reer Galmudug, tii biyaha qolo kalay siisay, tii airportka wixii kasoo degaya ee maxaan ku dhahay qalab Iyagana qolo kalay siisay.
Haye. Qalabkiina. Haye.
Shan qaybood baa loo qaybiyey.
Waan gartay.
Nimankana duuduub bay waxooda odilba iyo u wateen.
U wateen. Haye.
Shan hay-adood baa la sameeyey, shantiiba u saxiixday, shantuba iyada wax ku leh. Fantashiru fi lard.
Nagu kala geeyaba nimankana daaqada ka baxeen.
Nimankii waxaa la sheegay mid ka mid ah, hadda adigu maad arkin magaalada Muqdisho, tarey biyaana iyo inta udhaxaysa lambar 4 yuu marra xaggaa usii socdaa, marra xaggaa usii socdaa.
Kuwaashaba.
Hadda ma waashay, ma fayow yahay, la garan maayo.
Mas-uuliyadda caga dheeraa qaadi. Haye. Haye.
Kawdhay.
Haye.
Soo waxaad gartay maaha?
Waan gartay.
Marka Soomaaliya sideedaba Soomaaliya xilligan in laga hurdo waa xaaraan ba aniga leh.
Waa in la qayliyo.
In laga hurdaa waa xaaraan.
Haye.
Xamse meesha waxba kuma hayo.
Haye.
Xasan Sheekhna intuu farabaxsaday oo ma garanaysaa meel walba dee adigu waxaan ku tilmaamo ma garanayo.
Haye.
Xasan Sheekh iyo qoladan Damul Jadiid wax allaala waxaan ku tilmaamo haddaan dhaho waa musuq, musuq bay dhaafeen.
Musuq lama dhihi karo.
Haddaan Haddaan dhaho waa diirato, diirato way dhaafeen.
Waa diiratee. Haye.
Haddaan dhaho dowladnimo ma rabaan, dowladnimo ma way dhaafeen inay rabaan.
Way ka tageen dowladnimo.
Soo waxaad gartay ma?
Xarkaha goosteen.
Marka waxaan leenahay bal ummadda Soomaaliyeed, bal nimanka waxaan ku tilmaano Hoos ku soo qora.
Hoos kusoo qora. Si weyn usoo faalleeya.
Hadda diirato maaha nimanku, diirato way dhaafeen.
Haye. Diirato way dhaafeen.
Adigu ma waxaad aragtay, Ilahi baan kugu dhashay, bal madaxweynihii ugu sarreeyey shilin ma dekad baa, ma airport baa, ma wadanka dibadiisiibaa, ma Soomaali hadda Somaliland wuxuu qalqaalinaya Turkiga bal inay wuxuun ugu jiraan waxaa uga soo dhacaan kuwa waxyaabaha ilaalinaya.
Haye. Sheer ku darsado.
Wuxuun bal xag dhanka Somaliland haddii la fiiriyo maxaa kasoo dhici kara?
Bal wuxuun aku meel kusoo dhaco.
Bal Puntland haddii la fiiriyo maxaa kasoo dhici kara? Ina weyn nin baa maalin dhowta aan sheekaysana.
Haye.
Nin weyn oo diblomaasi ah yaa maalin dhowta sheekaysana.
Haye.
Hadal run uu sheegay.
Waan gartay.
Wuxuu yidhi koonfurta haddii la yidhaahdo Hawiye keliya dowladnimada ma rabaan haddii la yidhaahdo waa been buur.
Haye. Haye.
Arrintaas sax maaha buur.
Haye.
Wax allaale wixii koonfur kaa jiray dowladnimo ma rabaan buur.
Waa maxay rabaan?
Waxay rabaan waxay boobaan iyo waxay dhacaan iyo waxay fuulaan iyo waxay dilaan bay rabaan dee.
Haye.
Wax allaale wixii koonfur kaa jira dee wuxuu yidhi weligaa ma maqashay buu yidhi War bal wixii dameeraha kaa gala fardaha laga gubaa.
Haye.
Dee cudurrada waa karoonihii hadda markuu yimid soo gaal iyo muslimba kuma faafin. Ma kanaa muslin iyo kanaa gaala miyuu ahan?
Ha. Muna u kala yaxan.
Soo miyuu kala exday?
May.
Sideedaba musuqan iyo dowladnimo xumadan iyo munaafaqadan iyo magara wixii odilba dadka odilba ku wada faaftay.
Hal meel kuma eka. Waan gartay.
Soomaalidii koonfur deganeed cid wax lagu aamino, cid wax lagu aamino in Ilaahay wuxuu soo saari doona mooyaane, oo dowladnimo rabta oo dal rabta oo wixii rabta ma jirto.
Ma leh. Haye. Ma jirto. Haye.
Nin baa wuxuu yidhi maalin dhowta ii sheekeeya saaxiibana, wuxuu yidhi xafiiska ra'iisul wasaaraha yaa fadhiistay buuri.
Haye. Haye.
Ninku marka aad uma labisna, taygii iyo wixii ma qabin buuri maalinkaas, maalinkaas soo galay taygii iyo wixii ma qabin buuri.
Maalinka xafiis soo galay. Haye. Haye.
Anoo fadhiya baa waxaa ii soo galay buuri nin beelaha jareerweynaha, magaciisa waan ka gaabsanaynaaye, yaa ii soo galay buuri oo aad u labisanoo meesha ku dhaco ragga sarsaru ka mid yahay buuri.
Haye. Oo meesha ku dhex nool dee. Haye.
Taygiisi wixiisuu qabaa buuri.
Haye.
Wuxuu ninkaasi dhacay buuri ugu yaraan 300,000 oo dollarka Maraykanka yuu hal mar dhacay buuri.
Waan gartay. Waa ninkaa jarweynka.
Haadee 300,000 yuu ugu yaraan dhacay buuri.
Haye. Haye.
Ninkii ayaa waxaa dhacday buuri.
Waan gartay. Ninkii jarweynka hantida dhacay iyo miskiinka aan labisnayn meesha fadhiyey.
Haa, maskiin maaha laftiisu, waa nin sare dhegeyso, laakiin maalinkaa baana labisnayn buuri.
Haye, dharka haye, doobi muna geen dharkii.
Maalinkaasaana labisnayne.
Haye.
Wuxuu yidhi laftigiisu waa nin sare, xafiiska ra'iisul wasaaraha lagama celiyo.
Haye. Haye.
Marka annagu wuxuu yidhi meeshii waitingka ahay ra'iisul wasaaraha lagu sigay annagoo fadhina ayuu isalaamay.
Haye.
Maalin dhaweytana qorsha iga soo galay buuri ninka.
Haye.
Qorshe markuu iga soo galay wuxuu yidhi buuri, iyo wuxuu ii soo diray buuri $100 buu ii soo diray.
Haye. Haye.
$100 ii soo diray.
Ii soo diray wiil. Haye.
$100 walaal kaagama baahniye, dib baan ugu celiyey buuri.
Haye.
Dib ayaan ugu celiyey buuri.
Yaa lagu celiyay wiil. Haye.
Maalinkii dambe ayaa wuxuu yidhi annagoo fadhina, annagoo meeshii fadhina oo waa kuuleeyahay ma labisniye, ayaa waxaa soo galay buu yidhi nin kaloo mas'uuliyiintiisa aan magaciisa hadda ka gaabsanayno ayaa soo galay.
Haye. Ha. Haye. Waan gartay.
Markuu soo galay buu wuxuu yidhi buu hebelow, intuu magaciisa sheegay hee, wuxuu yidhi buu yidhi adigu kaalay oo ma garanaysaa soo gal.
Haye. Haye.
Ra'iisul wasaarihii baan u wada gallay buu.
Haye.
Ra'iisul wasaarihii yaan u wada gallay.
Yaan wada galnay. Haye.
Ra'iisul wasaarihii markaan u gallay, ilaa asiga meesha u fadhaya ma garan, ayaan hal saac meesha fadhinay buu.
Ha. Haye.
Aniga ninkii wuxuu yidhi markaa wuxuu arkay buu yidhi in dee ra'iisul wasaarihii aan u galay.
Haye. Haye.
Markaan ka soo baxay ilaa uu arkay ra'iisul wasaarihi laga celinaynine, yuu $300 ayuu ii soo diray buu.
Haye.
Waa maalinkii ka dambeysay.
Haye.
Markaasuu yidhi niyo mas'uul culus baa tahay, sidan kuma moodeyne, aan wada shaqayno, kan aan wada samayno.
Haye. Waxa wada dhacna waaye.
300 oo dollar intaan u celiyey.
Haddana.
Haa, yaa waxaan ku yidhi niyo waan wada shaqaynaynaaye, laakiin lacag kaama rabo.
Haye.
Anyway, waxaan ka wada qorshahan usoo qaadanaya qofka adiga teetalkaada Xasan Sheekh Maxamuud shaarkiisaa wax lagu cunaya, Xamse Cabdibarre shaarkiisaa wax lagu dulaynaya, agaasinka shaarkiisaa wax lagu dulaynaya, wasiirka shaarkiisaa wax lagu dulaynaya.
Ha. Haye. Haye. Haye.
Meeshii marka kama jirto wax wacyigelin ah iyo wax qorsho ah iyo wax dowladnimo ah, midna kama jirto, midna kama jirto.
Kama jiro. Waa maxaan cunaa un dee. Haye.
Marka haddii adiga xafiisyada lagaa furayo, waxa weeyaan waxbaa dhici kartaa, waxaanaa dad u roon iyo waxaanaa dad u roon midna meesha kama jirto, midna hee meesha kama jirto.
Haye. Haye. Meesha kama jirto. Haye.
Anyway, Soomaaliya waxaan leenahay, Soomaaliya waxaan leenahay adeer, koonfurtu way ku fashilantay.
Way fashilantay.
Koonfurtu meesha ku fashilantay.
Way fashilantay.
Hadda Somaliland bal waxaan kuu sheegayaa nimanka idoorka kun jeer hadda Muuse Bixi waxa lagama sheegayo, kun jeer isaga Xasan Sheekh dhaama, Muuse dhaama.
Ha. Ha. Musa dhaama. Haye.
Saa Muuse inuu dagaalkana fashiliye system buuba leeyahayba Muuse xataa system yuuba leeyahayba.
Haye. Ayuu leeyahay.
Musuqana waa sidanba kuma ahaba, sidan kuma aha.
Haye. Kuma aha. Haye.
Laakiin Xasan iyo qoladan Damjadiid iyo war wax war yeydi ma arki jirtay kanaalkan, ma arki jirtay wil war la yidhaahdo yeyda lokisida intay cayrsato iyo isaga oo magaranaysa ordahaya caloosha ka soo ridi jirtay, waa uun yeydii oo kale wey.
So ha. Waan gartay.
Barnaamijka waxaad kusoo gabagabayn lahayd?
Barnaamij waxaan kusoo gabagabeynayaa horta dalka Soomaaliya lahayay waxaa ku habsatay diirato. Diirato ayaa ku habsatay.
Hey
Diiratadaas see la iskaga qaban karaa? Waa in sanka xabad laga gelin.
hey hey
Waa kaas. Waddanka intaan meel fog laga raadin waa in hadda la daba qabto.
hey
Xataa habar giirta qaylqaylaysa way saxsan tahay. Waa inay dhulkooda difaacato.
hey.
Waa kaa barnaamijka shargaray meel fogna gaarsiiye.